Asxaabta sharafta badan, jimco wanaagsan. Hadda jimco waxaa arki jirteen oo bariis iyo dooro ama bariis iyo hilib la kariyo, jimco canjeero iyo aslaato iyo maraq la kariyo ma aragteen? Hadda anaaba wadaba. Asxaabta sharafta badan, waa walaasheena Faadma Cooking and Beauty. Waxaan iga codsanayaa marka hore channelka inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share. Waa idinka xaggiina. Wankii hadda wax yaraa naga harsan, saacadiyaa weli noo sii harsan, viewska xataa hoos u sii dhacay. Asxaabta sharafta badan, dhibkaas oo dhan anaa keeno, waa ogahay, because maalin kasta waxaa ina soo geliyaa loo baahaya. Anigana busy ayaa badan inta badan maalinta jimcahana aan guriga joogaa. Marka waa kaas, asxaabta sharafta badan, soo dhawaad. Waxaa inii wada canjeero. Waa canjeerada waa la yaabantiin saan filaayo, laakiin canjeerada waa canjeero Ethiopian oo Ingiriisi ah, yaa gurigaada ku karsa adoo joogo. Inkastoo laakiin hoos gaduud iga noqonayso, hoos inay cad ka noqotaa la rabaa. Qamiirka maxaa la dhihi jiray, si fiican ma u qamiirin. Waa asxaabta sharafta badan, soo dhawaa. Halkaan waxaan ku haystaa canjeeradan ku dubay, waa kana bobsiisa ku furay because video waa zaaid u dheeraada. Waxaana intaan oo dhan cod ma saari kartide, wax yar bal bobsiis le ku fur. Waa kasaa canjeerada saasoo u duwayaa, because kuwa u horeeya dhan, maxaa la dhihi jiray, waa dubitaanka ka qaldayaa. Baasha waxaa loo baahan yahay inaa hal gacan ku dubtid, hal maxaa waxaa loo baahan yahay inaa labada gacan aad ku dubtid. Anigana waxaan sameynaya xoogaa codkaan qalqaldaya, asxaabta igu qaata. Astaqfirullah. Asxaabta sharafta badan, waa kasaa, saasay iga yara noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dhuxul in lagu dubo. An waxaan ku dubayaa gaas, weliba gaasta oo cuntada caadi loogu kariyo ku karinayaa. Canjeerada quruxdaas ay ugu soo bixaysa, asxaabta sharaf badan. Waa kana weli laakiin ma dhameyna, xabad kale iga gubatay. Dhuxulaa lagu dubaa ama birteeda. Birteeda haddaan haysan lahaa, canjeero Etoobiya maasha Allah ay ii noqon lahayd. Waxaan ku darsaday cajiin iyo waxyaalo kale ku daran. Markaan soo qasaayay ma soo gelina, iga raali ahaad. Haddaad soo dalbataan waa soo gelinaa, laakiin taas waxay dhib oo leedahay malahan. Waa kana asxaabteeda, intaanaan ku ekeenaya because intaa waxa aan sii dubduba kan kale iga sii gaduudanayso. Maasha gaduudna looma rabo. Waxaa loo baahan yahay in yacni hoos cadaad cadaad ka yeelato, korna ay ka bislaato. Kaas asxaabta sharafta badan, xabadana ka bixina, kadib markaa soo diyaariya inoo balan ah. Halkan kale waxaan ku haystaa yaanyada, saddex xabo yaanyo, laba xabo ukun, basal, karooto, hilibkii, aslaatadii, yaanshiishiidii, maraq digaagii iyo toonkii. Waayo maraqa Itoobiyaanka markasta hadaa karsanaysa waxaa lagu darsadaa toon iyo xurubad. Aan hadda xurubadaa iga maqan, ma ku darin because waaba soo ilooy markaa soo adeegayay. Dabaq markaa meel fog aa ka degan tahay, laalaabashada xoogaa yar dhibay kugu tahay. Mashiinkaas waxaan kusoo shiidayaa yaanyada kusoo shiida. Waa yaanyada waxay ku macaan tahay in lasoo shiido sideeda kale ama in la holhoolo way ku macaan tahay. Waa kana, waa soo shiiday yaanyada, laakiin waxaa kusoo dhex shiiday baamiyo. Baamiyo aaday u macaan tahay in la cuno. Yaa yaanyada saas u taalo, waxaan kusoo shiiday baamiyaha, kusoo dhex shiiday karootadii, bashashii, labada xabo reeka, labada xabo ukunta. Waa kaas asxaabta sharaf badan, soo dhawaada. Ukunta laakiin gooniya u karin doonaa, suugada kuma dhex karinaya. Waa lagu dhex kariyaa, laakiin aniga ma jecli inaan ku dhex kariyo. Marmarka qaar waxaa waaye ukuntayaa ukun nadiif markaa meel kusoo aragtid wax waa ku dhex karsan kartaa, laakiin ukunta markay tahay, maxaa la dhihi jiray, xaar dooro markaad soo aragtay xaarka doorada ah wiswiisa ku qabanaya xoogaa yar. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Hadda cuntadas quruxda badan aan kasoo tuuraya. Waa ogahay aniga in lay caynayo oo waxaa soo gelisid maxaa waa in laydhaha, laakiin asxaabteeda sharafta badan ha laygu qaato. Waxaa waaye YouTube-kana waa rabaa inaan wax soo geliyo, waqtina uma hay. Marmarka qaarna fiidiyo adoo haysatidoo diyaar ku ah, cod saariiskaaba culeys zaa'idkaa koraa. Micnahaas waan fahmi lahaa, wallaahi bilaahi. Micnahaas codkii hadda fiidiyogan cabaaraan haystaa, wey camal waan haystaa haddaanan ka badnayn, iyo fiidiyo kale xitaa. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Marka suugadeedaan karinaya hadda, suugada waa canjeera Itoobiyaanka karinaya, aad bay u macaan tahay, waana ka heli doontaa, lasoo baroobeeyo. Laakiin canjeerada cusbaa ku qasanaysaa iyo cajiin badan, qamiira yaraa ku daraysaa, meelaa iska dhiganaysa. Wixii aroortii qasay, haweenkii oo kala dubay ama haweenkii maqribkii aa qasaysaa, duhurka oo kala dubanaysa. Waa canjeera Itoobiyaanka aad baa loo qabiraa, canjeer Soomaali camal ma ahan. Markaas saxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado meesha.
Waa meeshiina yaa lismartiyeenin. Marka waa kasa hadda basashiyaa weli gaduudinayso. Basasha xitaa waa yarta, waa aadi canjeer Itoobiyaan saan ma ahane. Wo wo wo, saan an hadda saanaa keensada, qof walba fikradiis asagaa iskale. Marka waa kasaa quruxdaas. Yaa hilibkii ku dara, hilib geelaa la rabay, laakiin meeshan aan degana hilib geel inta badan maba laga helayo, dooro ama hilib ari la yaalaa. Marka waa kaas, asxaabta sharafta badan, doorada ayadan aad u macaanta markaas Itoobiyaan ahaan loogu sameynayo. Marka asxaabta sharafta badan, hilibka waa kaasa, cusbo yaraa kor ugu soo daro. Waxaa rabaa cusbada inay jirka ka yara gasho, markaas maasha Allah inoo noqonaysaa. Laakiin haddii oo bilaa cusbo waan karina haddaa dhaho, gadaala wax walba ku dardarayaa, maraqaas le dhadhan yeelaa mana hilibka dhadhan ma yeelaa. Hilibka haddaad rabtid inuu dhanaan dhanaan kuu noqdo oo jirka ka gasho dhanaankiisa, waxaad sameynaysaa, maxaa la dhihi jiray, hilibka markaa karinaysa dabka aa saaraysa, waxaad ku daraysaa cusbo yar ama xabad reeka, dabkana waa u gaabanaysaa. Waa kaasa, waxaa ku riday yaanyadii aa soo shiiday aa ku shubay iyo baamiya isla soo shiiday. Baasha dhan waa isla dhadhareeraysaa, macaan waa. Laakiin yaa baamiya waxaan jeclahay inaan shiido ama inaan miraha dhan ka daadiyo, waxa u dhexeeya malaha. Waxaa lagu dhahay miraha iyo xididka haddaad ka bixiso, caafimaadka wixii daawo ahaan loo raadinayo waa ka saarta camal. Saan darteed aniga waa qabta, mashiinaan kusoo shiiday asaga yaanyada isla soo shiiday. Waa kasaa, baasha dhan isla xumbo xumbeynaysaa. Labada xabo oo waxaa ku daraa raykaha. Waa kasaa, asxaabta sharafta badan, waxay suugada la xumbo xumbeynaysa waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, baamiyaha aan kusoo dhex shiiday yaa shishiidka ku darayaa. Marka asxaabteeda sharafta badan, waa kasaa, waxaa lasoo dhawaad channelka, waa channelkiina. Subscribe-ka, commentiga, shareka, waxaa dhan waa idinka xaggiina. Dadaal badan hala sameeyo. Yaa waa ogaa adinaa soo dadaashaa laydhahayaa. Ana walaa go-aankay waxaa markasta inaa wax soo geliyo, laakiin waqtigii aaba isaamixla. Maxaan sameeyaa, asxaabey? Soo dhawaada. Yaa meesha waa meeshiina, kor ha loo qaado channelka. Waa kasaa, asxaabteeda sharafta badan, suugada waa kasaa, saas u xumbo xumbeynaysaa. Xumbo xumbada waxaa waaye baamiyaha waa inay kusii cunaa. Hadda waa kanaa, diyaar ay noo noqotay suugadeynay. Labada xabo ukuna ku daraa. Waa kana ukunta markii hore gooniya usoo bisleeyey. Waxyar markay soo bislaato, soo karkartana, waxaa waaye yaa waa laga dejinaya. Asxaabta sharafta badan, aa la soo dhawaado, meesha waa meeshiina. Yaa meeshaasay ku dhamaatay. Bye bye. Halkana asalaatadii iyo maxaa la jiray wixii waa soo jaray. Suugadana waa kana, waa ka damiyey digsiga, dabka waa ka damiyey, waa diyaar. Asxaabta sharafta badan, waa kaasa marka cuntadii insaan inagu soo baxda quruxda badan. Video ma aqaan waxbaa ka qaldan, laakiin haligu qaad intaan ka badan ma sii jarjari kari. Waa kaas, asxaabta sharafta badan, canjaradeena quruxdaas inagu soo baxday, asalaatadii wixii oo dhan. Waa kaasa maraqii. Wax naga maqan mal, asxaabteydas. Waxaa naga maqan un idinka dadaalkiina inaad subscribe kor noogu qaadaan, like-ka, commentka, viewskii, wixii oo dhan. Views hadda hoos u dhaca waa imaad, micnihiisa waa fahmi lahay asagana. Waa kaas, asxaabta sharaf badan, soo dhawaada. Yaa canjeerada wallaahi wax kasta gurigaada ku samaysan kartaan, because wax walba markaa hagaajinaysa degenaansho in maskaxda u baahan tahay. Asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaada. Waa kaasa, aniga waxaa waaye wax kasta waa baroobayaa oo meel kasta iska galaa oo saan isaan ahaa aday baroobay ma jirto. Canjeera Itoobiyaanka hadda, canjeera Etoobiya kor ahaan canjeera Itoobiyaan sax waa, laakiin hoos ka gaduudatay, taasna dhib ma lahan, marka la soo saxaya. Asxaabta sharafta badan, kulan dambe xiiso leh. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.